Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, siina share gareeya. Soo dhawaada, siina share gareeya. Soo dhawaada, siina share gareeya. Saddex qof baan ujeedaa. Soo dhawaada, siina share gareeya insha Allah. Maanta share gareyn baan aad u codsanayaa, ma garanayo. Awal ma codsan jirin, laakiin maanta waan idinka codsanayaa. Marka codsigayga tixgeliya, soo dhawaada, siina share gareeya insha Allah. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, siina share gareeya insha Allah. Xasan Nadiif, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Axmed Maxamed, sidoo kale aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waa kaa qaaday salaanta. Cabdulqaadir Faarax Dheer, soo dhawow. Axmed Nuux, wacalaykum salaam walaalo. Cadar, soo dhawow walaal macaan. Soo dhawaada, siina share gareeya insha Allah. Soo dhawaada, siina share gareeya insha Allah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Catiiqallah Cumar Maxamed, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal, soo dhawow. Hadda ma lay maqlayaa? Laguma maqla ah. Se waxu jiraan? Okay, hadda see lay maqlayaa? Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar Isxaaq, mahadsanid. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixakiim, waa kaa qaad walaal. Sacdiya Aadan Dirir, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen Warsame, hadda ma lay maqlaa Xuseen? Mahadsanid walaal. Suldaan Faysal, waa kaa qaaday walaal, aad baan kaaga qaaday. Aad baan walaal kaaga qaaday, aad baan kusoo dhaweynayaa. Sacdiya Aadan, aad iyo aad baan u fiicanay, aad baan walaal qaali ku salaamayaa. Xaawo Sharaf, mahadsanid walaal, Ilaahay ku sharfo. Cumar Maxamed, can you speak English? Kale Cumar Maxamed, af Soomaaliya inaad ku hadashaan aaminsanahay haddaad u dhalatay, laakiin aadan fahmin, aad baan uga xumaha oo ku cudur daaranayaa. English kuma hadli karo, dadka Soomaaliya bay ku hadlaan. Axmed Cabdi, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawo walaal. Guutaale, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Ismaaciil, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar Isxaaq, waa lagu maqlaa, mahadsanid walaal, aad baan kugu mahad celinayaa. Muscad Mascuud, mahadsanid walaal. Long time. Sacdiya Aadan Diran, aad iyo aad indhowd waan mashquulsanaa. Cabdilqaadir Kulane, waa soo daynayaa walaal, aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga qaaday. Nabiil Ishqi, aad baan kaaga qaaday walaal salaanta. Maalmahan layma arag, aad iyo aad aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiin. Soo dhawaada dhammaantiin, siina share gareeya. Soo dhawaada dhammaantiin, siina share gareeya. Watching from South Africa, Xasan bin Maxamed, reer South Africa, aad iyo aad salaan gobeed, aad baan idin salaamay. Cabdirashiid, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixakiin Cali Khaliif, aad baad umahadsan tahay walaal. Gemi Mawal, Gemi Mawal, Gemi Mawal, hi to I'm not speaking English now. Salaama Axmed Khaliif, waa kaa qaaday walaal. Aad iyo aad baan Dalal Diini Ugaas kaaga qaaday salaanta, sidoo kalena waan ku salaamayaa. Kulana aad baan u fiicanaa walaal, mahadsaneed. Sundus, nabad iyo nolol. Aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa. Faadumo Magan, aad baan kuusoo dhaweynayaa, salaan sare sharafee, aad baan kaaga qaaday, salaan lamidaan ku salaamayaa. Nuur Cali, soo dhawow. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa mucaarad waan kacsannahay. Axmed JR, mucaarad batay, aad ba dadkan ugu baahanahay, soo dhawaada. Allo walaal, aad baan kaaga qaaday. Cabdikhayr Maxamuud, Cabdikhayr Maxamuud, salaanta aad baan walaal kaaga qaaday, salaan lamid oo sharaf leh ayaan ku salaamayaa. From Canada, Maxamed Deeq, reer Canada, aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Xasan Cali, aad baan kaaga qaaday walaal, sidoo kale waan ku salaamayaa. My day is good.
Cabdiqaadir Kulane, walaal aad baan kuu salaamayaa, aadna waad mahadsan tahay. Taysiir Ibnu Dhagaweyne, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga ah. Habeen wanaagsan inta habeenka ay u tahay, maalin wanaagsan intay maalinta u tahay. Habeenka iyo maalinta iyo galabta iyo duhurka iyo hurdada iyo soo jeedka iyo dhammaan intuba ha idiin wacnaato ayaan idin leeyahay. Mucaaradka halkan waxba laguma fahansiin karo. Puntland ha noolaato, aamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo, nabad iyo nolol kor Ilaahay ha ka yeelo, aamiin. Salaama from Germany. Reer Germany aad baan idin salaamaya. Fiidnimo wanaagsan. Waxaan filaya aad fiidbad ku jirtaan ama galab. Maslax, aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Bayle, aad baan walaal kuu salaamaya, aadna waan kaaga qaadaya. Farxaan Nahar, soo dhawo walaal. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa. Xiise Jumcaale, soo dhawo walaal. Maxamed Mursal, waan kaa qaaday walaal. Salaan lamida ayaan ku salaamayaa. Mucaarad oo cidina idiin joojin mayso. May caawa calan cad baan caawa inoo sidaa dhammaanteen, mucaarad iyo muxaafidba. Calanka cad muxuu ka turjumaya horta? Sacdiya, jawiga Muqdisho, jawiga Muqdisho aad baan kuusoo dhaweynaya. Waxaan filaya inaad Muqdisho joogto. Salaanta walaal waan kaa qaaday. Dhiirane, aad baan walaal kaaga qaaday, aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Bariise Cabdilaahi walaal, sidoo kale aad baan kuu salaamaya. Maxamed Deeq, Cabdulqaadir Maxamed Dhaqane, dhammaantiin aad baan idiin soo wada dhaweynayaa, aadna waan idiin salaamaya. Caawa share baan idinka codsanaya, ad halays share gareeya barnaamijka. Habeenkii ugu horreeyaan share codsadee, ha igu ceebeynina meesha barnaamijka iyo share gareeya. Marka waan guda gelaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Horaan rabaa inaanu galo macaarad iyo muxaafadba caawa halkanan ayaan uga wacayaa. Cabdikariin Jaamac walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Mahdi Deeq, aad baan walaal kuusoo dhaweynayaa. Happy Mother's Day. Maanta waa maalintii hooyooyinka miya? Maya, dhinaca Africa maaha, laakiin soo America keliya. Cabdulaahi Ismaaciil Warsame, aad baan walaale kuu salaamaya, aad baad walaal u mahadsan tahay. Somalilander Maxamed, aad baan walaal kuu salaamaya, kuuna soo dhaweynayaa. Calanka cad waa isdhiibid, surrender. Yaan isu dhiibaya talayaanse iska dhiibaya. Insha Allah dalal diinigaas inbox waan kuusoo inbox garinaya waxaad u baahan tahay, lakiin halkaa igu soo sheeg. Aad baan kaaga qaaday walaal, sii share gareeya insha Allah. Silaqa noo jiljilaa ibliis goliga gobonimo Soomaaliya. Ciilow Gulwade, aad baan walaal kuu salaamaya. Gulwade Axmed Maxamed Maxamuud, aad baan walaal kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynayaa. Cabdi Maxamed Axmed, soo dhawo walaal, nabad iyo nolol. Axmed Xasan, aad baan kuusoo dhaweynaya. Dhammaan asxaabta qaaliga igu ah aad baan idiin soo wada dhaweynaya. Caawa halkan mucaarad iyo muxaafid baana isugu wacay. Nabad iyo nolol. Kilimbe ina Cabdi Cabdi, aad baan kuusoo dhaweynaya. Okay, 600 baa la gaaray, alxamdulilah. Haddaba intiina aan waxaan rajeynaya inaad sii wada share garayni doontaan. Haddaba caawa haddaan guda galo barnaamijka, insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa qodobo runtii aada u muhiima. Dad halkaas waxa qaarkood igu soo qorayaan jiljileec ha muujin. De walaal, cidaan aniga isu jilcinayo iyo cidaan isu adadkaynaya midina ma jirto. Jileec, jilicsanaan iyo ad adayg midina faa-iido ma keento. Qofku wuxuu yahay inuu ahaado unbaa muhiima iyo muhiimadiisa iyo ujeedadiisu meesha u socoto. Cabdixakiim Nuur Aadam, aad baan walaal kusoo dhaweynaya, long time. Korkac oo xijaab ma garanaya hadalkaaga. Somalilander Maxamed oo aad baan ku salaamaya walaal. Haddaba caawa halkan uma aanan soo fadhiisan ama uma aanan soo gelin inaan ka hadlo gabadha uu Gaas u xiray maxaad u taageertay Nabad iyo Nolol. Uma aanan soo gelin inaan ka hadlo gabadha lagu ceejiyey kililka shanaad ama deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ciidamada Cabdi Maxamuud Cumar ay ceejiyeen. Uma soo gelin inaan ka hadlo, kama hadlin. Uma aanan soo gelin inaan ka hadlo maanta Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas iyo dhibaatada ay dalka iyo dadkaba ku hayaan. Uma aanan soo gelin inaan ka hadlo dad baa xumaan dalka ka wada iyo maxaa dadkani sidan, iyo inaan Imaaraad dhaleeceeyo, Etoobiya inaan dhaleeceeyo, inaan cid kale Maxaan ku idhaahdaa, xumaanteeda aan halkan ka sheego uma soo gelin inaan Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ammaan naga mudan oo aan ammaano uma aanan soo gelin. Uma soo gelin dhammaan inta xumaanta jecel ee Soomaaliya inaysan horumar gaadhin iyo inaysan wanaag gaadhin habeen iyo maalin ka shaqaysa. Laakiin waxaan usoo galay saddex afar qodob runtii, oo afarta qodobba laga yaabo dadkeena inaysan inta badan isweydiin. Maxamuud Bare Galac, aad baan walaala kuu soo dhaweynaya, long time. Xamdaan Xidig, aad baan walaala kuu soo dhaweynaya adigana, long time. Asxaab horaa ii soo gashay, maasha Allah, sii share gareeya. Afarta qodob ee marka caawa aan rabay inaan ummadeyda la wadaago oo mucaarad iyo muxaafidba anfici doontaa waxay tahay: kow, maxaan isku haysanaa? Laba, maxaan isugu diidanahay dowlad taam ah? Saddex, canaan ku socota Farmaajo iyo Khayre. Afar, cafis. Afartaa qodob haddaan ku bilaabo, maxaan isku haysanaa? Maxaan isku haysanaa markaan leeyahay cid isku dhegan oo isjiidjiidanaysaa ma jirto, laakiinse idinka ayaan idinla hadlayaa hadda i daawanaya. Waxaad aniga ii haysataan. Anigu Rabadaan baa soo gelaya, horta cafisku wuu inoo dambeyn doonaa. Bil Rabadaan baa inagu soo foodla, waa toddobaadkii ugu dambeeyaan filayaa. Isbuucan hadda bilaabanaya britole ayay Rabadaan ku dhalan doontaa. Marka aniga waad i haysataan, aniguna dad waan haystaa. Dabcan dad badan wax waa ka sheegay, sax, dad siyaasiyiina wax ka sheegay, waa sax, cafis iyo musaamaxna waan ka dalbanaya caawa. Laakiinse dadkan aniga wax ka sheegay iyo kuwa aniga wax iga sheegaya markaan isbarbar dhigo, idinka ayaa dambiilayaala ah. Waayo aniga markaan cid wax ka sheegaya, ciddaan wax ka sheegaya shakhsiyaad maaha. Maaha dadka aniga halkaa cayda igu soo qora, maaha kuwa iisoo inbox gareeya, maaha kuwa aflagaadeeya, ma aha kuwa i been fariimta, ma aha kuwa iga sheega beenta ihafra, ma aha. Uma jawaabo. Waxa ugu badan ee aan ku sameeya waxay tahay pagekayga ka ban gareeya, because aniga iskale pagekayga, cidna iguma haysato. Waxaan rabana waan soo share garanaya, waxaan rabana waan ka sheegi karaa. Dadka aniga marka aan wax ka sheego oo runta aan ka sheego waa dadka aniga xilkayga qaaday oo yiri madax baanu idiin nahay. Xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, maamul goboleed madaxa ka noqdo, anigu xilliga qaaday, ummadda Soomaaliyeed buu xilliga uu ka qaaday, mas-uul buu iga yahay. Hadduu igu tarkifalo marka oo xoolahayga iyo dalkayga iyo dadkayga uu dulmi ka geysto, waan caayayaa, waana habaarayaa, waan la dagaalamayaa, waxaan rabana waan ka sheegaya, xaq baana u leeyahay, kumana dambaabayo. Marka wax kasta oo aan ka sheego qof mas-uul iga ah waa inuu u dulqaato. Kuwiina marka ku daba dhumaya ee habeen iyo maalin, habeen iyo maalin cayda, aflagaadada, lacag baad qaadata, lacagta ma ayadiinbaa isiisa mise awowgiin baa isiiya? Lacag baa lagu siiyaa, lacag baad sidan, lacag maya. Aniga lacag cidina ima siiso, xoogayga ayaan maalaa oo aan ku faraxsanahay. Dalkayga lacag kuma iibsan karo. Qofka lacagta lagu iibsadana maalinba jaho ayuu u dhaqaaqaa, hal wado kuma taagnaado, qarannimona ma deeqdo, kumana taagnaado, hungurigiisaa deeqa, maalinba meeshuu ka helayo ayuu u leexdaa. Soo maydaan garan? Idinka markaa waan idin caafiyayaa, cafis iyo musaamax ayaad iga tihiin dhammaantiin. Anigana cid kasta oo dembi iga tabanaysa, walow aniga aan aaminsanahay qof aniga xil iga qaaday oo yiri mas-uul baan kaa ahay, hadduu mas-uuliyadii gabo oo hantidaydii iyo waddankaygii iyo dalkaygii ku tarkifalo, aniga saan rabaan uga hadli karo oo aan xaq u leeyahay inaan uga hadlo. Haddana still waxaan dalbanayaa cafis, cafis baan dalbanayaa. Bil Rabadaan baa soo gelaysa, bisha Rabadaan ay soo socotana insha Allah barnaamijyo kale aadu muhiiman ka hadli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaanteena halkaan aan iskugu iman doono. Marka waxaan rabaa, anigoo aanan aada u doonayn inaan ugu sii daaho, maxaan isugu diidanahay dowlad taama? Innaga hadda waxaan isku haysano waa maalaa. Yacni aniga hadda markaad aniga inboxka iigu soo qorayso, waan ku dilayaa, meeshaad joogto baan garanayaa, waan kuusoo cid baan kuusoo adeegsanayaa, dabagal baan kugu haya. War Ilaahay ka sokow cidaan anigu ka baqaa ma jirto. Cid Ilaahay ka sokayso oo aan ka baqaa ma jirto. Cid Ilaahay ka sokayso oo wax yeeli kartaa ma jirto. Laakiin adigu maxaa tahay? Maxaad ismooday? Maxaad isu haysataa? You are nothing at all. Wax alla waxaa tahay ma jirto, cidaad wax yeeli kartaana ma jirto. Maanta aniga qofka mas-uulkayga ee meel maamulka ah aniga igama aha mas-uul, Cabdiweligaas igama aha, Laakiinse ummad aniga ila mid ah oo walaalahay ah ayuu mas-uul ka yahay. Axmed Madoobe aniga mas-uuligama, laakiin ummad walaalahaya ayuu mas-uul ka yahay oo uu yidhi mas-uul baan ka ahay, khasab ahaan ku haystaa. Ninka la yidhaahdo dhammaan inta maamul sheeganayso oo dhan dad aniga ila mida ayay mas-uul ka wada yihiin. Sidaa awgeed dadkaas inaan u hadlo xaq bay u leeyihiin. Mas-uulka qaaday awooddaasna inaan u sheego khaladkiisa sida aan rabana aan uga hadla xaq baan u leeyahay, waayo asaga ayaa mas-uuliyaddaasi qaaday. Adiga marka maxaa ku haya? Maxaa rabtaa adiga markaad isoo caynaysid, isoo habaaraysid, iisoo hanjabaysid, iisoo xaydxaydanaysid? Maxaad rabtaa adigu? Maxaan kaa galayo dembiya? Maxaad igu haysataa? Miyaad iga xigtaa dadkan madaxda ah? Ma dadkaad ka xigtaa? Kama xigtid, igama xigtid aniga. Cid aad ka xigtaa ma jirto. Qofkani mas-uuliyadda markuu qaado, war aabbaha hadduu yahay, waxaad ogaataa maalintuu mas-uuliyad qaaday aabinimadii adiga uu ku ahaa waa kuu gaar, laakiinse ummad kaloo aabba u noqday, ummad kaloo mas-uul ka yahay. Adiga aabbaha walaalaha waad u simantihiin. Ka adiga walaalkaaya aabbaha markuu wuxuu rabo weydiisanayo xor buu u yahay, siduu rabuuna u weydiistaa, waayo adigana wuu ku dhalay, isagana wuu dhalay. Sidaa awgeed qofku markuu yidhahdo ummad baan madax u ahay, hadduu xataa aabbaha yahay, adiga maalintaas ummadda kama xigtid, kamana hor istaagi kartid. Haddii jidka lagu dhagxanyeynayo kama hor istaagi kartid. Adiga wuu ku dhalay, laakiin ummad buu u dhaartay. War caqli isku yeela oo aniga waxba haysoo inbox garaynina, waxbana ha iisoo hanjabinina, waxba igama qaadi kartaan idinkuba kale xiiqaya. Laakiin runtaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maanta inaan u sheego, weliba inta caqliga leh ayaan rabaa inaan waxu sheego. Waxaan idiin sheegayaa waxay tahay, maxaan isugu diidanahay dowladnimo taam ah? Waa qodobka labaade. Maxaa inaga hortaagan dowlad oo shakhsi difaaciisa iyo shakhsi ilaalintiisa isagu ummaddii hadda Axmed Madoobe markaad ummadda ka hor istaagay sidoo aad leedahay maxaa wax looga sheegayaa? Waa malagayaga qaar bay iisoo qorayay yah Islaam Axmed hebel wax bilaayo jinni intay saa isugu soo daldalaan bay waxay ku leeyihiin saasuu noo yahay annaga. War miyaad caabudaan oo miyuu idin abuurtay? Qabiil baan ku ahay, waxba waxay kuu taraysaa ma jirto. War annaga dowladnimo ayaana deeqda. Shacab baa tahay, dantaadu maxay ku jirtaa? Ma inaad shakhsi xun oo dad kale u daba dhaqa, Etoobiya ka daba adeega, Kenya ka daba dhaqa, Imaaraad cagaha usoo maydha inaad difaacdo iyo inaad ciidaada iyo dalkaaga iyo dadnimadaada iyo dowladnimadaada adkaysato, kee kuu qiimo badan? Dadka aniga isoo inbox gareeya 24-ka saac cayda iisoo qoraya ee ammaanaya Gaas iyo Axmed Madoobe ayaan su-aashaas weydiinaya. Ma aha dadka xalaasha ah ee caafimaadka qabee caadiga ah, ma aha dadka xanuunsanaya ee jiran ee aad moodo inay malaa'ig yihiin Axmed Madoobe iyo Gaase 24-ka saac caytamaya ee difaacaya ee dadka maxaan ku radaad moodo inay ka xigaan. War cid kama xigtid, qof xil qaaday cidna kama xigsan kartid, qofna kama xigsan kartid. Maxaa kaa hortaagan dowlad inaad yeelato, dalkaaguna uu noqdo dal loogu soo hagaago, hal madaxweyne iyo hal dowlad oo awood leh oo ciidan leh? Maxaa kaa hortaagan dowladnimo? Dowladnimadu ma waxaad mooday inay ka go'do shaksi ka go'do? Dowladnimadu ma waxay ka go'daa madax xuno maamul goboleed? Ma waxay ka go'daa madaxweyne mise hal xildhibaan oo waalan bay ka go'daa? Kama go'dee, shacabka ka go'daa, idinka go'daa. Saad waxu rabtaan bayna idinka go'daa. Idinkaana la rabaa inaad la xisaabtantaan, inaad idinku wax noqotaan oo aad wax raadisaan. Shacabka ayaa laga rabaa ee ma aha ninka madaxda ah ee raaxaysanaya ee isagu la ilaalinayo, taangiyada lagu ilaalinayo ma aha. Adigu dantaada garo, dantaada garo, sida aad waxu doonayso iyo waxa aad rabto sheeg. Dadkani adiga ayay mas-uul kaa yihiin, adigayna adeegayaal ku yihiin, ama maamul madaxa ka ahaado ama federaal madaxa ka ahaado, adiga ayay kaa yihiin mas-uul, adiga ayay ku yihiin shaqaale. Adigu ma tihid shaqaalahooda, ma tihid, laakiin adigay shaqaale ku yihiin oo kuu shaqaynayaan. Hadday kuu shaqeynayaana adiga ayaa la rabaa inaad runta u sheegto. Xasan Cali Kheyre Farmaajo, maanta waxaa rabaa marka inaan runta u sheego. Waan idin ammaanay, waan idin ammaanay, waan idin hor istaagnay, dad baan idinka difaacnay, shisheeye iyo sokeeyaba waan idinka difaacnay, sax. Laakiinse difaaca aanu idin difaacayna maaha annaga inaanu idin jecelnahay, maaha inaan wax gaara noo tihiin, maaha inaan dadka idinka xigno, maaha inay dadku idinku hayb yihiin, maaha inay dadku dangaara idinku wataan, maaha inay shakhsiyan idinka faa'iido idinku qabaan, maaha. Laakiinse waxay idinka dhex arkeen dan bay idinka dhex arkeen guud oo ummadda dhan udhexaysa. Dan guud inaad ka shaqaynaysaan ood corruptionka la dagaalamaysaan waa qodobka ugu horeeya aniga ama aan Farmaajo ku taageeray ama aan Khayre ku taageeray.
Qodobka aan qodob ka horeyn, wax walbana aan ka hormariyo, waxa weeyaan waa corruptionka. Adduunyada waxaan ugu necbahay, ifka Ilaahay wuxuu usoo saaro, corruption baan ugu necbahay. Waxa ugu horeysa marka ee aan ku taageeraya aniga, cid kastana aan uga difaacaya, waxay tahay kumana haybihi, kumana qabiilihi, dangaarana kuma wato, faa'iidana kuma qabo, keliya inay yihiin dad la dagaalamaya corruptionka. Kow waa qodobka koowaad. Laba, inay yihiin dad raadin kara sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, waddo walbiyo albaab walbana u gargaraacaya. Waxaan dadkaas marka wada tuugada ah ee 30-ka sano tuuganimada iyo dayaca kusoo jiray aan uga hortaaganahay oo yar u leenahay wax kale ma aha, waddada inaysan ka leexin, inaysan ummadda jid kale tusin oo jidka shaydaanka aysan u qurxin oo aysan dahab ugu daadin, laakiinse jidka saxda ah aan tusno oo u sheegno ummadda Kheyre iyo Farmaajo waa jidka keliya ee horumar maanta Soomaaliya ay ku gaari karto 3-daas sano ee u dhiman. Waxa maalin iyo habeen aan u hadlaynaa waxa weeyaan Soomaaliya jidka keliya iyo cidda la rabta wanaag waa Farmaajo iyo Kheyre, waayo waan aragnay iftiinka yar ee ay fureen, waan aragnay. Inaan ku garab istaagnana waa ku qasbannahay, laakiinse micnaheeda ma aha annaga wax gaara ayaan ku qabnaa. Waxaan rabaa marka canaanta aan usoo jeedinayo waxay tahay labadaas mas-uul. Canaanta aan usoo jeedinayo, dal sidiisaba awood laguma qaban karo. Hub kasta aad haysato kuma xalin kartid. Awood maskaxeed iyo mid siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid military iyo mid hub midna wax kagama qaban kartid. Waxa wax lagu hagi karaa waa sharci weeyaan. Fadlan barnaamijkan inaad sii share garaysaan. Weliba qodobkan ugu dambeeya aad buu ummadda muhiim ugu yahay, dowladda muhiim ugu yahay. Dal sidiisaba laguma hormarin karo awood ciidan, laguma hormarin karo awood siyaasadeed, laguma hormarin karo xabad iyo hub baan haystaa ama dad baa hub igu soo caawinaya. Maya, faa'iido kuma gaaraysid. Cid baa la dilaya ama cid baa xoog iyo awood lagu muquuninaya. Waxa adduunku horumar uu ku gaaray waa sharci lagu kala dambeeyo, waa sharci lagu kala dambeeyo weeye. Waxa adduunyooyinka wadamada wada quwadda leh ee aanan xabadi tush ka odhan sababta u ah ee horumarka gaadhsiiya wax kale maaha, waa dastuur iyo sharci ay qorteen oo meel u yaala, oo qofka waxa ugu yar waxa weeyaan waddo inuu si khaldan kaga gudbo. Waxa ugu yar, iska daa naf la gooyo, iska daa xoolo la kala dhaco, iska daa dembi kaloo la dhaco, iska daa qof wax lagu sameeyo, dhibaato qof loo geysto, waxa ugu yar waddo si khaldan aad u geyso, waxaa la marsiinayaa waa sharci. Kan reer hebel buu yahay, kan hub buu haystaa, kan intaasoo ciidan uu leeyahay. Maya, waxaasoo dhani ma shaqeynayso. Waxaa shaqeynaya waxa weeyaan waa sharci weeyaan. Dhaliisha marka maanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan usoo jeedinayo, annaga labadooda oo keliya ayaa dalkan ugu sarreeya. Maamul goboleed annaga wax naga galay ma jiro, xildhibaano waalwaalan wax naga galay ma jiraan. Awooddu idinka ayay idinka fushaa, idinka ayay idinka fushaa oo ugu sarreeya madaxna meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Sanad iyo maanta waxaad maraysaan, saan filayo, 3 bilood haddaanan qaldanay. Aaway marka dastuurkii lalahaa qabyo qoraal weeyaan, waa la dhammaystirayaa? Maxaa meel loo saari la'yahay? Waxaa ku filan dastuur sidaan qabo aniga, hadday ugu badato cirka ay u boodo, waa 6 bilood oo lagu dhammaystiri karaa. 6 bil oo keliyaata ayaa lagu dhammaystiri karaa. Wax 6 bilood aad ku dhammayn karto maxaa keenay one year iyo 3 bilood bay hadda maraysaa inay gaadha maaha? Waxaan rajeynayaa dadka aadka u taageera Farmaajo Kheyra maanta inaysan khaladii fahmin, laakiin runta in la isku sheega mararka qaarkood waa lagama maarmaan. Runta in la isku sheega mararka qaarkood waa lagama maarmaan. Waxaan runta idinku sheegayaa waxay tahay danta guud markasta inaad ka hadashaa waa lagama maarmaan. Waxaan idiin sheegayaa marka dalku sidiisaba haddii uusan lahayn sharci lagu kala dambeeyo, wax kala soconayaa ma jiro. Haddaad shalay lahaydeen Jawaari baanu hortaagnaa oo sanadkii koobaad Jawaari baa khasaariyey oo hindisiya sharciyeedyadii la gudbiyey oo dhan waxay baarlamaanka u saxiixi waayeen because afhayeenka baarlamaanka hortaagnaa, maanta mid idinka idinla safa ayaa ah afhayeenka baarlamaanka. Maadaama uu marka guddoomiyaha baarlamaanku uu yahay nin Nabad iyo Nolol wadadeeda haya, 6da bilood ee soo socota ummadda Soomaaliyeed waxay idinka rajaynaysaa dastuur meel mara oo qodobka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya dhammaystiran Oo aanan waxba ka tegaynin, qof kasta khaladkiisa iyo dembigiisa uu galana lagu qaadi karo, cidina aysan ka tabajuuqi karin marka dastuurkaasi la horkeeno qofkii dembi gala. Gabadha la kufsanayo, midda la taabanayo, midda la jiidjiidayo, taalaabteeda la dhacayo, midda cawtal dariiqu uu jidka u istaagayo, dhammaan kii qof dili lahaa iyo kii dembi geyn lahaa, xataa qofka doonaya qarandumisnimada, midka madaxda ah, maamul goboleedka midka haysta, dabo iyo dacal, dastuur aanan waxba ka tegin ayaan idinka rajaynaynaa 6da bilood ee soo socota inaad dhammaystirtaan. Hadday intaa ummadda Soomaaliyeed idinka weydana, waxaa la isku sheegayaa waa been, waxaa la isku sheegayaa waa been. 6da bilood ee soo aadan dastuurkan qabyada ah 30ka sano inuu qabyada ka baxo ayaan rajaynaynaa, oo 2019ku aysan noogu dhalan dastuur baa qabya. Intaas baan ka rajaynaynaa. Ciidan idinkama tuugayno, soo badiya, Al-Shabaab la dagaalama, Etoobiyaan iyo Kenyaanka naga saara. Waxa keliya oo ummadda Soomaaliyeed idinka fadhida 6da bilood ee soo socda waa dastuurka qabyo qoraalka ah. Adduun sharci baa kala haga, adduun sharci baa kala haga. Haddii uusan sharci jirinna, wax kala soconayaa ma jirto. Waxaan isku qasan ee madaxa iskula jira, maalinba gabadh yar shaqada looga cayrinayo, maxaad u taageertay dowladda, mid cunaha loogu dhegayo, mid loo xidhayo, mid loo dhibaataynayo, sharcigaasi mid loo kufsanayo, sharcigaasi haddii uu dhammaystirnaan lahaa, waxaasi ma aysan dhaceen. Dil baanan dhaceen, kufsi baanan dhaceen, edab darro kalaanan dhacdeen, qaran dumisnimaan dhacdeen, dal shisheeye loo adeegaan dhaceen, qaranka oo meel sharaftiisa looga dhaco iyo ummadda Soomaaliyeed oo karaamadeeda meel looga dhaco iyo dalka oo la kala iibsado baan dhacdeen. Waxaasoo dhan dastuur meel saaraya oo sharciya ayaan u baahannahay. Dastuur baan uga baahannahay maanta Farmaajo iyo Khayre, wax kale ugama baahnin. Dastuur baan uga baahannahay Maxamed Mursal iyo inta uu madaxda ka yahay ee baarlamaanka ah iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. 6da bilood ee soo aadan dastuur dhammaystiran ayaan u baahannahay. Intaasi waa fariin aan rajaynayo inaad iga gaadhsiin doontaan meesha dalkan looga taliyo. Waana ogahay social media inay si fiican ay indhaha ugu hayaan, ay la socdaan. Waan ogahay si toos ah iyo si gaar ah, si gaar ah contactigiina waan idinku soo gudbin doonaa. 6da bilood ee soo socota hadduu dalkani idinka waayo dastuur dhammaystiran oo cid walba wadadiisa saxda ah marsiinaya, wax taageeraho laydin haynaya ma jirto. Wax aad dalkan u haysaanina ma jirto. Runtaan idiin sheegaya, waxa lagu kala baxaa waa dastuur weeyaan, waa sharci weeyaan. Haddaanan sharci la meel marin, wax soconayaa ma jiraan. Sanadkii hore waa laydiin cudur daaray xaaladda dalka uu ku jiray darteed, qaraxyada iyo dhibkii dhacayay darteed, dagaalada aad ku jirteen darteed, maxaan ku idhahdaa, siyaasadda oo aanu waddo qura ku wada soconin darteed, jawaarib aan dhahno dartiis. Si kastay ahaato, sanadkii hore waa laydiin cudur daaray, laakiin sanadkan laydinma cudur daarayo. Waxaa ugu weyn ee laydinka rabaa nabad iyo nolol maanta. Waxaa la idinka baahan yahay, shacabku idinka fadhiyaa, hawshaanu idiin dirsanayno waxay tahay maanta ay taariikhdu tahay 11 baan filayaa bisha shanaad, sanadku intuusan dhammaanin dastuur dhammaystiran ayaan ka rajaynaynaa. Intaas ayaan rabaa inaad iga gaadhsiisaan ciid kasta oo Soomaaliyeed oo i dhegaysanaysana inay sii sheergarayso ayaan rajaynayaa. Ma doonayo inaan kusii daaho. Keliya waxaan rabaa marka ugu dambeyntii caafis iyo musaamax inaad iga tihiin dhammaantiin. Weli qaar baa soo caytamaya dadka wixii caytamaya, aniga wax iga galaami jirin, laakiinse waxaan idiin sheegayaa cidla ha ku xiiqin, qiyaamahaagana ha ku seegin iyo aakhiradaada. Anigu haddaan cid wax ka sheego, waxaan wax ka sheegayaa waa cid mas-uuliyaddeeda qaaday. Qofkii mas-uuliyaddeeda qaaday hadduu mas-uuliyaddeeda ku ciyaaro, xaq baanu leeyahay sida allaale iyo sidaan doonayo inaan uga hadlo, si allaale iyo sidaan rabo inaan wax uga sheego, xaq ayaanu leeyahay. Igamana hor istaagi kartid. Aniga kulama caytamayo, kumana jawaabayo. Waxa keliya aan samayn karaa waa inaan page-kayga kaa ban gareeya. Anaa iskale page-kan, wax alla waxaan rabaan ka sheegi karaa. Haddii edab darra aan kugu arkana, hawadan kugu cunayaa dee bes. Maxaa inaga dhexeeya? Mageliyaadh ba isuu keen jira? Waa maya. Waxa inaga dhexeeyaa ma jiraan. Keliya waxay tahay waxa keliya aan saari karo ban, this is my page, inaan ku ban gareeyo, that's it. Wax kale ma jiraan. Ha igu soo daalin marka, hana u noqon dabadhaqe nin dayuus ah.
Dabadhaqa ha u noqonin. Nin edab daran dalkaaga iyo dadkaagaba ku ciyaaraya ha u noqonin dabadhaqe. Inta marka Ramadaanka lagu guda jiro, si walbay ahaataba, si kastay dembi nooga galaan, si kastay noogu tarki falaan, si kasta intay madaxdayada u sheegtaan haddana xoolahayaga ay u ebgeystaan, si kastay Imaaraad noo hoosgeeyaan, si kasta oo ay dhib noogu geysanayaan, si kastoo aan u ognahay inay xaq aan ugu leenahay wax kasta oo ayaga ay noo ballan qaadeen hadday kasoo bixi waayaan inaan runta u sheegno, laakiin haddana iyadoo ay taasi jirto, bisha Ramadaan waan ka khafiifin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Bisha Ramadaanay soo socotaa waa bil cibaado, waan ka khafiifin doonaa. Waxaan ka hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin waxaa ugu muhiimsan qofku dadka qurbaha jooga, khaasatan dal iyo dabad meel kastaba joog. Qofku markuu qof yahay Soomaaliyeed oo uu la joogo ummad kale, waxa uu xambaarsan yahay inuu og yahay. Qodobkaasaa Ramadaanka dhexdiisa mar ka hadli doona. Waxyaaba fara badan oo aan arkayna waan idinla wadaagi doonaa oon dadka Soomaalida ah ku arkay weliba. Waxaa ka mid ah, haddii adiga maanta aad tahay qof Soomaaliyeed oo aad ummad kale la joogto, tusaale yar baan idin siinayaa. Adigoo qof Soomaaliya ah, dukaan baad haysataa, kaba soo qaad, waxaad shaqaalaysiisay qof aanba dhaho Chinese. Qofkii Chineska ahaa wuxuu noqday tuug. Markuu raba waxbuu kaa xadayaa, been buu kuu sheegayaa, corruptionist kugu noqday, hadduu rabo wuu ku lugooyey, waxbuu kaa kala tuuray. Odhan maysid qofka hebel baa la yidhahdaayo hebel baa xumeen, laakiin waxaad odhanaysaa qofka Chineska ah dad dambe oo Chinese ma shaqaalaysiinayo, because Chinesku waa dad xun, soo ma? Qofka Soomaaliga marka taasoo kale weeyaan. Haddaad tahay qof Soomaaliya oo aad ama meel ka shaqayso ama aad ummad la nooshahay ama dad kale aad la joogto, waxa aad xambaarsan tahay keliya maaha Soomaali. Waxaad sidataa magacyo aada u waaweyn. Kow, waxaad tahay qof madow ah, qaarad dhan magaceed baad sidataa. Dadka Afrikaanka ah magacoodaad xambaarsan tahay, dadka Islaamka ah oo Carab iyo Cajab iyo caddaanba leh magacoodaad xambaarsan tahay, dad sharaf leh oo Soomaali la yidhaahdo magacoodaad xambaarsan tahay. Ha is odhanin marka maxaa iga galay, aniga waan ka danaysanayaa. Marka waxaan arrintan usoo qaadanayaa waxyaabo badan oo aan ku arkay halkan oo dad Soomaaliyeed ay sameynayaan ayaa jira, oo ay ka mid tahay dadaan meel ka wada shaqayn jirnay oo aan hal ahayn oo laba ahayn oo aan saddex ahayn, oo runtii meelahay ka shaqaynayeen ka gala khaladaad fara badan. Qaarkood shaqadiisaa lagaga cayriyey. Anigu waan ka tegayaay, maxaa iga galay? Shaqo kale baan helaya, maxaa iga galay? Meel baan u socdaaya, maxaa iga galay? Maxaa iga galada? Marka waxaad ilowday ood meesha ka saartay, adiga waxba kaama gelin, laakiinse dadka kaa dambeeyaad ilowday, magaca aad xambaarsan tahaad ilowday, Soomaalinimadii baad ilowday, Afrikaanimadii baad ilowday, Islaamnimadii baad ilowday. Intaasoo dhan baad sidataa, aad sharaftooda iyo karaamadooda ku ciyaaraysaa. Waayo berika maalin qof magacaagii oo kale wato, ama Soomaali wata, ama Afrikaan wata, ama islaamnimo wata, kii oo kalun baa loo arki doonaa. Marka kuwaasaan rabnaa insha Allah inta Ramadaanka lagu jiro qodobo badan oo ku saabsan inaan ka wada hadalo hadduu Ilaah yidhaahdo. Maantana intaasun baan rabay inaan idinla wadaago. Cafis iyo musaamax baad iga tihiin dhammaantiin. Idinkana waan rajeynaya inaad i cafidaan. Haddaad i cafin weydaana, de maalinta qiyaama aynu is wareysan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Khayr iyo barakaan idin rajeynaya dhammaan. Mucaarad iyo muxaafidba dad walaalaa baan nahay. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan doonaynaa Siciid Yuusuf Warsame, walaal aad baan salaanta kaaga qaaday. Keliya waxaan rabaa marka inaan idiin sheego intaanan ka bixin hal qodob baan doonaya dhammaantiin inaan idin xasuusiyo, haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafid tahayba. Qodobka keliya aan rabo inaan idin xasuusiyaa wuxuu yahay: kow, adigu qof Soomaaliyeed baa tahay, wixii xil haya waxba kaama gelin. Qof shacaba baa tahay, nolol baad u baahan tahay, ammaan baad u baahan tahay, dhaqaalaad u baahan tahay, shaqaad u baahan tahay, waxbarashaad u baahan tahay. Dowlad taama intaa lagu helaa. Maxaa dowladnimadaada adigu wixii danta kuugu jirto samay. Hadday noqon lahayd inaad ciidan taageerto, hadday noqon lahayd inaad cid kale caawiso, haddaad noqon lahayd inaad dadka si saxa wax ugu sheegto, waddo saxa aad u tilmaanto, hadday noqon lahayd qof kasta dariskaaga ha noqdo, cid kale ha noqdo, wixii wanaagsan inaad u sheegto. Laakiinse qof baan ku daba dhimanayaa, tusaale ahaan maamul goboleed nin haysta baan madaxa saaranayaa. War ninka maamulka goboleed haysta dadka maamulka goboleed degan kama xigtid, dadkaasuu kuula siman yahay. Maalintii uu qofkaasi iska daa wax kale agaasiman waaxeed noqdo, waxaad idinka wadaagteen iska ilow. Dadkaasuu agaasimaha u yahay baad ula siman tahay. Kii caaya, kii habaara, kii ammaana, wuxuu yahaa lagu sheegaya. Hadduu wacan yahay waa lagu ammaanayaa, hadduu xun yahay waa lagu canaananayaa, hadduu Wuxuu yahay dadkaasi u taala, adiga waxba kaama gelin. Walaalkaa maalintuu noqdo, markuu noqdo xildhibaan ama uu noqdo wasiir, adiga walaalnimadaadii meel iska dhig. Walaal wuu kuleeyahay markay labadiina ay noqoto, haa, walaalnimadaadii wanaagaaga kula dhaqan, laakiin dadkanaan ka difaacaya, dadkan kale uu madaxda u yahan ka difaacaya. Wasiir markuu yahay, wasaaradda uu ka shaqeeyo, shaqaalaha jooga hadduu ku xumaado way caayayaan, way habaarayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadduu ku xumaado way caayayaan, way habaarayaan, waxay rabaan bay ka sheegayaan. Xataa haddaad adigu wanaag u aragto, waayo waa walaalkaa, kulama xumaan karo. Adigu haddaad wanaag u aragto, dad baa xumaan u arkay, faraha uga qaad, waayo isagaa xil qaaday, nin xil qaadina eed qaad baa layidhi. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa aynu isku haysanaa waa intaa, waxaad habeeniyo maalin ugu soo caydaana waa intaa, waxaad uga aflagaadaysaan waa intaa. War ninkan maalintuu xil qaaday adiga xayndaabkaagii qabiilnimo uu ka baxay. Hadduu adiga wax kula wadaagay, bahnimadaadii meel iska soo dhig. Maalintuu kuu yimaado kula dhaqan, laakiin ummadda ha ka xigsanin. Walaa Axmed Madoobe, walaa Shariif Sakiin, walaa Xaaf, walaa cid kale, walaa Gaas, walaa Cabdiile, cidday doontaba ha noqoto, wax alla waxay doonaan ha noqdaan. Qof allaaliyo qofkii maalintuu xil qaaday, intaa keliya ummadda Soomaaliya hadday fahanto, waa dad walaala ah, waxba kama dhexeeyaan, dagaal ma dhex maro, dad baan iskugu jecelnahay. Waxa isku kaaya diraya waa siyaasad. Maxaa kaa gala qofkan maalintuu xil qaado? Adigu faraha ka qaad. Xil buu qaaday sooma, nin xil qaaday eed qaad. War kuwa nala dhashaa xildhibaanada ku jira habeniyo maalin waan caynaa, kuwa nala dhashaa wasiiraa habeniyo maalin baan caynaa, qaar baa madaxa habeniyo maalin baan caynaa. Wax naga galay dhalashada ma jirto. Waxaan u hadlaynaa ummad Soomaaliyeed weeyaan. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Insha Allah waana Ramadaanka soo socda.